Hello hello, waa Qumayo Xoor Xildiid. Maad ka fiican tihiin? Maalimahan channelkan habeynaye, yeah, I'm gonna be an sheekooyin fantastical ah, magical stories, yeah, baan channelka kala soo dhigaya, kaasaaban ku mashquulaya. So waxaan isiri inta yareeda Soomaaliga kan once a week baa wax soo dhigayaa baan isiri maanta bal in yar soo dhig, yeah, especially full moonkan godkii aarka ku dhacay. So astaamaha maaragtay lionka loo yaqaano ama uu leeyahay waxa weeye dee waa energy shactara, yeah, waa energy faan badan, waa energy maaragtay very theatrical ah oo jecel dee the flair of theatrics, yeah, idaawaday libaax baanahay. Marka energygaas ayaa socota. But one thing is good about the lion, libaaxa aarka hadda u fiirsatid, aarku inuu predator yahay waa la arkayaa because maalin cad ayuu dadka ugaarsadaa. It doesn't care, habeen ma sugo, meel kuma dhuunto, group ma soo samaysto, yeah. Maalin cad ayuu ugaarsanaya wuxuu ugaarsanaya. He doesn't give a shit, ma isqariyo. So iminka godkii wuxuu ku dhacay ama dee dayaxiibaa godkiisa ku dhacay. Marka wuxuu ku leeyahay daawada. Marka waxaad arkaysaa meel kasta the theatrics, yeah, annagana daawada, waxyaalo badan oo saasaa socda, madahanteen. So in yar baynu yar kor maraynaa energygan ku saabsan dee dayaxu godkii ama full moonku godku ku buuxsamay oo aarka ah, yeah, energyga ku saabsan. And by the way, anigu dayaxaygu wuxuu ku jiraa godka aarka, yeah. So in yaroo theatrica baa ana meesha soo dhigaya, ile waa waqtigii hal abuurka, waa waqtigii la ismuujinaye, ma fahantay, godadka madow laga soo baxaye, yeah. So energygani wuxuu muujinayaa, yeah, inaad creativenimadaadii la soo baxdid, hal abuurnimadaadii, yeah, kalsooni isku yeeshid, yeah, wax iska dhicisid like a lion, ma fahanteen, yeah, ood maxaa la yidhaahaa dee kalsooni dhaba, yeah, very authentic inaad noqotid ood wax iska dhicisid ood ismuujisid, yeah. Kalsooni waa inaad isku kalsoonaataa, yeah. Bal ereg ninkan Trump iminka daawada iyo Elon Musk, ma u fiirsateen? Waa laba madhan weeyi, haddana waxay iska dhaadhiciyeen adduunka nimankii ugu khatarsanaa inay yihiin. Marka I don't know, waxaan adduunka joogaa, yeah, ee dee caada qaatayaal wada noqday, dabadhilaflayaal noqday, yeah. Waxaad moodaa 99% raggii la karbaashay, yeah, inay nin kaliya uun u sacabtumayaan ama meel kaliya uun daawanayaan, because taas waxaad ku garanaysaa nimankii oo dhan, yeah, kolba nin keliya ayay sacabka u tumayaan, aabo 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 leeyihiin, ama ninka yaga, ninka yaga, reerka yaga khatara, nin keliya labada caabudaya. Markaasaas oranaysaa waxaan oo dhan ma wada baastirinba, aawe aabahood? Okay, so intaas waa energygii ku saabsanaa dee full moon in Leo. Laakiin iminka waxaynu ka hadlaynaa inta hal abuurnimada, yeah, the creativity side. So xidigtana meesha arkaysiin waxaa la yidhaahaa Regulus, ma fahanteen? Maalintii dhaweytoole dee waanigii ama beri dhaweyto waanigii soo dhigayay Aldebaran, yeah. Marka xidigtan waxay ka mid tahay the four Persian stars ama dee the four guards, afarta koono xidigaha cirka ku sawiran, yeah. Aldebaran meel bay ku sawiran tahay, koonahana imika tan waxaa la yidhaha Regulus, yeah. Regulus magaceeda wuxuu ku saabsan tahay, horta waxay ku saabsan tahay iyaduna aarka ama lion weeye. Regulusna waxa weeye af Latin oo waa Rex, waa halkay magaca Rex ka yimid, ama king ama little lion king, yeah. Waad iska fahmaysaan sheekadan ku saabsan, waad iska fahmaysaa. Marka the Lion of Judah, ilain Xabashida Abasiniyaantii baa calankooda isticmaali jirtay libaaxa, yeah, iyo Yuhuudii reer Bani Israa'iil, the Lion of Judah, yeah. Marna waxaa la yidhaha waa astaanta Nebi Ciise, bal laakiin dee waa astaanta geesinimada uu libaaxa u taagan yahay, yeah. Rex baa la yidhaha in Latin, Rex ama boqor weeyi.
Marka la micneeyo ama Little Lion King, yeah, ma fahanteen? And the four corners ama afartan star ee laga hadlayo, yeah, and ilan waa south west north east weeye adduunkii, yeah. Afartaa corner markaad soo aragtid ayaa adduunka iska fahmaysaaye, yeah. Marka afartaa waxaa loogu magac daraa afar malaa'ig, yeah. Marka Islamically haddaad malaa'igta u fiirsatid, yeah, marka afartan xidigood haddii la malaa'igeeyo, malaa'ig laga dhigo, yeah, Islamically malaa'igta hadal haynteedu u badan yahay waxa weeye Jibriil, Makahiil, Asra'iil iyo Israfiil, ma fahanteen? Marka Regulus, ya, reer galbeedku iyagu waxay idhaahaan Michael, Gabriel, Raphael iyo Uriel, ya. Afartaasa iyagu ugu badan dee buugga Bibleka iyo Old Testament, New Testamentka ya, Qur-aankana afartii adii sheegay baa ugu badan. Okay, marka Regulus iyagu waxay idhaahaan waa Raphael. Inagu Raphael ama de Islamically Raphael kuma jiro, laakiin waxaa ku jira markaad isku eegtid sheekada waa Israfil. So AI baan ku yidhi image ii samee isagoo nin madooba waa kan, ya. Marka horta waxaynu micnaynaynaa Raphael, ya, iyagu koy ka hadlayaan baynu micnaynaynaa, and then kan Islaamkaynu micnaynaynaa, ma fahanteen? Ilan cilmi iyo qalinkaa la isku xadayaa iyo sheekooyinkan, ya, riwaayadahan baa la isku xadayaa. Marka haddaynu Raphael micnayno, ya, Rafa iyo El la isku geeyey bay yidhaaheen, ya, waa labadaa erey oo la isku daray. Marka Rafa haddaynu u fiirsano, Rafa waa maxay? Waa halka ereygan rafaad ka imanayso, yeah, dad la rafaadinayo soo maaha? Rafa waa deportation. Xitaa waad arkaysaa baraha bulshada inay ka socoto sheeko ah immigrantkii baa la deport garaynayaa, yeah, waxaas way socotaa. Iminkana waa talayidhi reer Gaza, yeah, is very important, yeah. Sheekadan reer Gaza waxaa la rabaa in la raafo, yeah, oo marka la raafo dee meelo kalea la geynayaa. Marka Rafael magaciisa Rafa waa waxa weeye wax la raafayo, yeah, dad la raafayo oo meel lagu tuurayo, deportation wey. Waa sida reer galbeedka Rafael, ilan anigu Rafael ma lihin, waxaynu leenahay Israfiil. Marka Israfiil baa idinka tusayaa Qur-aanku siduu sheekada u dhigay iyo iyagu siday u dhigeen, ya. Marka rafadaasi marka soo rafada iyagu markay macnaynayaan labada erey kala saaraan, waxay ku leeyihin waxay ku saabsan tahay healing, ya, dad la raafayo ma healing bay leedahay? But then again dadka qaarkood baa lahaa dadka haddii la raafo, ya, annaga dee maxaa la yidhaahaa, nolosha iyadu noo fududaanaysaa oo healing baanu yeelanaya, siday Israa'iil iminka leedahay dadkii Gaazanka hala raafo saa anagu meesha dee maxaa la yidhaahaa barwaaqo noogu noqoto, ma fahanteen? Sheekadu dhinacna waa sidaa, dhinaca kalena waa idin tusi doonaa, ya. So Rafa iyo L isku geey waa Rafael wey. Marka L ama alta haddaad u fiirsatid waa dee waxa weeye definite article, waa the Rafa, yeah, waa rafaadkii ugu weynaa de waa waxaanay Exodus idhaahaan, because meeshay markay ka hadlayaan biblicgiisa ay u qoran tahay ay idhaahaan reer Bini Israa'iil markay Fircoon ka soo baxsadeen, ya, Exodus waxay idhaahaan jidkay mareen Rafa, meeshan iminka Qaasa ku taalo de halkaasay mareen bay idhaahaan, sidaasay the promised land u yimaadeen, ma fahanteen waxa laga hadlayo? Marka sheekadii sida iyagu Biblekooda ugu qoran tahay bay raadraacayaan, ya, ba inagu waxayn leenahay sheekadu sidaa maaha, waryaadaheen, ma fahanteen? Anyways, ilan Rabadaan baa soo gelaysay, waa waqtigii Qur-aanku soo degay, goormaad wax fahmaysiin, ya? Marka waxay dhahaan reer Bini Israafiil waa jidkay soo mareen, marka dad kalaa la marinayaa jidkii, ma fahanteen? Oo sidaasay dee the Israelites ay u cross gareeyeen oo 40 sano, ya, ayay wildernesska ama dee rafaad ku jireen, obviously, ya. Rafana border waxay la tahay Masar, soo maaha? Egypt. Intaasina waa intaa. Aynu u gudubno Israafiil micnayntiisa.
Yaa marka sheekadan Rafael iyo Rafa, yaa waa sheekadii reer galbeedka u qornayd, yaa iyo diinta Christianku iyo say uga hadlayaan iyo diinta Yuhuuddu. Laakiin tan Islaamka markaa idiin micneeyo baa arki doontaan idinka intii Christianka laydin siiyey, iyaguna tii Islaamka qaateen, because Israfil dabeecadiisa iyo astaantiisa iyo characterkiisa way ka duwan tahay Rafael. Yaa rafaad kuma saabsna ee wax kaley ku saabsan tahay, ma fahanteen? Okay, so Israfil magacaasi waa Isra iyo Fil, yaa laba ereyoo la isku daray. Isra waxay dhahaan waxa weeye night journey, yaa waa halka dee Isra iyo Miraaj may ahayd, yaa the night journey ay ka bilaabantay, yaa and marka Filna waxay dhahaan elephant weeye, yaa maroodi weeye. Fil, yaa maroodi. But Isra aynu u fiirsanaynaa, yaa intaa Isra ayaynu micnaynaynaa. Okay, so rootka Isra marka la micneeyo marna Asra bay noqonaysaa, because waxay ka timid saddexda letter ee ah ASR, yeah. Marka waa asar, Isra waa asar, because waxay ku leeyihiin eydow cayn weeye, yaa cdiiba dee waa cayn, soo maaha? Marka waa casar, casar baa laga hadlaya, maalin cad ayaa laydin sixrayaa, and maalin cad, yaa indhihiinoo shana ayaa laydin sixraya oo sheeko kale laydin sheegaya. And haddaad sii eegtidna xitaa ereygaa waxaa ku jira sarafa. Sarafa waa maxay dee? Waa money changing way, markaad lacag sarifanaysid, yaa Isra. And oo circulation bay ku saabsan tahay, movement, yaa waa arkaysaa dad la raafayo oo dee la move garaynayo, soo maaha? From one place to another, yaa rafaad bay wadaan lacag iyo xoolo jacayl aawadood, yaa. Anyway, marka shaxda adduunka ka socota exactly sidaasayba Qur-aanka ugu taalaa iyo buuga kale haddaad garanaysid waad iska fahmaysaa, yaa shaxday wada ciyaarayaan. It's very clear, maalin cad, casar baad arkaysaa waxaan, yaa. Marka Islamically muxuu qaabilsan yahay Israfiil? Israfiil waxa weeye dee kii siidhiga afuufayey maalintii yoomalqiyaamaha, yaa trumpet buu afuufaa, soo maa? Trumpet, yaa imika Maraykanka maxaa u taliya? Nin Trump la idhaaho, yaa magaciisii hore Trump baa la oran jiray, imika Trumpet. Dama isagaa siidhi afuufaya marka. Anyways, yeah, isagu kii siidhiga afuufaya maaha, ma fahanteen? Yeah, and Asraa'iilna waa maxay? Asraa'iil de waxa weeye malakulmeedkii weeye, waa kii dadka leynayay, yeah. Marka haddaad Islaam dhaba ahaydeen, haddaad maaragtay dad wax fahmaya oo cilmi leh, yeah, oo diintiina taqaaniin iyo waxa adduunka ka socdaa, yeah, oo dad aan cawaana ah haddaadan ahayn, waad iska fahmi lahaydeen gameka la ciyaarayo hortiina.